Aboon daawadayaal idilkiinba meel walba aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waan idinla socodsiinayo anigoo Cabdiraxmaan Britisha. Qodobada ugu waaweyn wararkaygana waxaa ka mid ah: ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in saddex qof ay ku geeriyoodeen mudaharaado maanta ka dhacay inta badan gobollada Somaliland, halka ay ku dhaawacmeen 62 qof oo isugu jira shacab iyo weliba boolis. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ka hadlay mudaharaado maanta ka dhacay gobollada Somaliland, waxaana ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ka mas-uul tahay ciddii ku dhaawacmay mudaharaadadaasi. Guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Afgooye ayaa lagu dilay qarax ka dhacay degmada Afgooye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray amar lagu xakameynayo awoodaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay duqaymo uu ka fuliyey Soomaaliya in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Doorashada dalka Kenya ayaa maraysa meel xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaad caawa ku daawan doontaan. Daawadayaasheedaanu jeclahay, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.